Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ka furmay shir looga hadlayo shidaalka Soomaaliya, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shirkadaha daneeya shidaalka Soomaaliya. Qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa sida tan ku cabiray aragtidooda ku aadan shirka maanta ka furmay magaalada London ee looga hadlayo arrimaha shidaalka Soomaaliya iyo waxyaabaha laga filan karo inay kasoo baxaan shirkaasi.
Aragtideeda waxaan ku soo dhaweynayaa shirkaas, waan soo dhaweynayaa. Saddex siyaabood baan u soo dhaweynayaa. Marka hore, ummaddii waa baabaaday, waxaan goormaan la cuni, dadkii o dhan baabaanaya. Hadda inaan marka ka noolaana waa wax saxa, inay dowladda hawshaas qabatana waa ku saxan tahay, waana ku ayiidsannahay. Dadka diiddan waxaan leenahay, war hawshan waa future, mustaqbal.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shidaalka xaraashka oo maaragtay Soomaaliya la sheegayo oo la iib geenayo. Waxaan leeyahay horta dowladda sideedaba, dowlad meel walba ay joogto ayadaa maaragta talada leh. Shacabka waxaan leeyahay dowladda ha ka warsugaan. Shidaalka hadda la sheegayana waa la xaraashayaa. Haddii maanta uu suurto galo, waxaan maaragtay waxay noqonaysaa 10 sano oo maaragtay in maaragtay lagu gabagabeeyay arrintaas.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto shirkaas ee London ka furmay, aad iyo aad baa u taageersanahay, sababtoo ah waddankeena khayraadkiisa inaan ka faa'iidaysano wax diidaaya ma jiraan. Dawladdii horaana soo bilowday ma taqaannaa arrintan ma ahane, dawladdan maanta jirta ma ahan. Dawlad kastoo imaadana meeshii bay ka sii wadaysaa. Marka in khayraadka waddankeena lasoo sahamiyo, dhallinyaradeenna ay ka faa'iidaystaan, aad iyo aad baan aniga u taageersana.
Shidaalka Soomaaliya arrintiisa intaan la gelin, iibintiisa iyo ka hadalkiisa, horta dastuurkii Soomaaliya ma uu dhammaystirno oo shidaalka iyo khayraadka dalka kaga hadli lahaa oo qeexi lahaa. Marka dalkii oo aan fadhin, oo aan xasilooni ku jirin, oo aan xasilnayn, uu maamul goboleedyo iyo dowladdii dhexe oo ishaysta oo aan la soo dhammayn hawshoodii, in khayraadkii dalka loo dhaco, anugu waxaan u arkaa in laga tillaabsaday sharcigii dalka u yiilay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Fartuun Cali Xuseen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed shirka horka London ka furmayo aadaan u taageersannahay. Waddankeennana dhallinyarada wax baratay waa inay u noqdaan ee wax ka qabsadaan. Qurbo waan ku soo daalnay. Marka waxaan leeyahay Soomaali gacanta ha isqabsato, hana israacdo, waddankoodana ha ka shaqaystaan.
Waxaa soo baxday in shidaal, maxaa la yidhaha, shirkiisa uu ka socdo, sida la sheegay, carriga Ingiriiska. Qofna waxay leedahay dadkii Soomaaliyeed, qaarna waxay leeyihiin waa la xaraashaa, qaarna waxay leeyihiin waa la iibgeynaa. Horta marka hore ma la soo saaray? Ama ha la iibgeeyo ama ha la xaraashee, shidaal ma noo yaallaa annaga? Shidaal meesha ma noo yaallaa? Ma la soo saaray? Goormaa la soo saaray? Dawladdee soo saartay? Soomaaliyana waxaan ka warqabnaa hadda 4.5 ay ku dhisan tahay dawladda.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.